Nin baa la yidhi midigta u dhac, suu yidhi bidixdaba bele kuma ogi. Fartiya meesha bugta iyaga isug. Qofkii meel xanuunto isagaa soo qaylin doona. Anigu magacaabi maaye. Waxaa la yidhi gabadh baa garactay, gabadh baa nin koray baa la yidhi. Markaasay tiri walaalo way sheegin, walaalo way sheegin. Markaasuu yidhi anigu ku sheegi maayo 5ta bilood yaan ku sheegin. Anigu ku sheegi maayo, adigu hays sheegin. Way soo raadsanin. Ma garata? Kaliya laab baan idin salaamay. Salaamullaahi calaykum. Waa walaashin Yaasmintiina Yaska oo idinle meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Ilaahay waxaa nooga baryayaa farxad, barwaaqo iyo bash bash inuu inagu xafido oo inagu ilaaliyo adduunka waxa ka socda iyo aafooyinka ka socda inuu Ilaahay gees inaga mariyo. Waxaa idin leeyahay haddaa ku cusub tihiin YouTube channelkayga, barta aan ku leeyahay YouTube ku soo booqda, Yaasmintiina Yaska baa ku qoran, walaashii miidii dhag bahashii yarad khusuusiya laysku jeclaa isla garanaagii. Aad iyo aad baan idin salaamhayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu idin soo dhaweynayaa. Dee gacmo furan kusoo dhawaada baan idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maanta waxaan ka rabaa inaan yara taabtaabto, xoogaa yara gacan togaaleeyo waxa uu yahay doqon ama xaasid ama munaafaq iyo naartu intay isu jiraan baan rabaa inaynu yara taataabano, ku fogaan mayne. Doqonku horta waxaa la yidhahdo, shayga la yidhahdo xaasid, haddaad maqashid xaasidku waa munaafaq. Xaasidku waa munaafaq. Xaasid wuxuu munaafiq ku yahay wax walba oo wanaagsan waa ku xaasid, wax walba oo xunna wuxuu la jecel yahay qof kasta uu ka masiirsan yahay. Deetana saasuuba munaafiq ku yahay. Munaafiq, xaasid waa munaafiq, munaafaqna waa cadowullah. Marka xaasid iyo doqon iyo munaafiq waan isu keeno, aakhirkana wuxuu noqonayaa cadowullah, waa cadowga Ilaahay. Because Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ma aha kan beenta sheega, kan xaasidka ah, kan xaasidka ah ma aha ummadayda, munaafiqa ma aha ummadayda, kan kadaabka ah ee beenoolaha ah ma aha ummadayda. Qofka intaasba sameeya ma taqaanaa? Qofka intaasba sameeya wuxuu yahay markiisa hore baan idiin sheegaya, waa doqon. Doqon, Nebi Muuse wuxuu yidhi doqon hana u gargaarin hana gargaarsan. Doqoni meel xun bay ku dhigtaa. Doqoni hadday faa'iido leedahay nafta ku jirta ka nixi lahayd oo naar ka badbaadin lahayd. Waxaa naarta geynaya waa doqonimadeeda. Waxa ay xasadka u tahay, ay mar walba qof ugu mashquulsan tahay oo horumarka dadku u dhibo oo wanaagga dadku u dhibo oo ay ummadda uga dhex shaqayso, waa dee waa doqoniimo. Doqoniimadiibaa waxay ka dhex tustay uun inay guurguurato oo war uun la kala guurguurato, la kala guurguurato. Ummaddaas uun bay ku dhex jirtaayoo kala dil. Waxa weeyaan qofkan siduu horumar u gaaray, qofkani siduu halkan u maray, qofkani siduu sidan u noqday, ama qofkani siduu qofkan u helay. Wax uunan heli karin markaad haysatid buu kugu mashquulsan yahay, uu cadow kugu noqonayaa, uu ku daba dhiganayaa, oo uu dadka kala dil iyo kala fogee mooyaane niyadiisaba aan soo gelin. Ilaa waa doqon moogta. Doqontuna waxaa la yidhi xarkaha lagu xidhxidhayo xusulladay ku sidataan. Waa doqon. Doqonnimadii baa waxay ka dhex tustay inuu wax baabi'iyo mooyaane inuu waxba hagaajin. Marka Ilaahay baa laga magan galaa doqonka. Doqon ehel kula ah weliba Ilahay baa laga magan galaa mar walba. Nacas xayawaanahoo aad u turaysid oo aad adiguna ilaalinaysid, isaguna ku moodayaba awrka lagu guuro. Ilaahay sharkiisa ha inaga dheereeyo. Marka waxaan idin leeyahay munaafaqa iyo xasadku waa isku mid. Weliba ku darso waxaa la yidhi doqontu baa la yidhi xarkaha lagu xidhxidhayo xusulladay ku sidataa. Waxay xusullada ugu sidataa inta aad qof aan kuba ogeyn aad uu ku mashquulsan yahay, dee uu daba taagan yahay, uu ku mashquulsan yahay, isagiina xisaab baa u maqan moogta. Weligii tallaabo gudbi maayo, weligii tahan gudbi maayo, noloshiisa ciil buu ku jirayaa. Hadduu nolol kasta galo ciil buu ku jirayaa, inuuna noloshiisa ka baxaynin waxa xun ee uu soo geystay ee uu soo galay.
Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaaha qalbigayaga iyo caqligayaga wanaagsanba noo geliyey kalgacalka iyo raxmadda. Allaha xaasidnimada naga dheereeyey. Aabbahay baa anigoo yar baan waxaa maqli jiray isagoo yidhaahda, "Xaasidku ma galo jannada." Wallaahi anigoo ilmo yara oon 10 sano jirin baa haddaan xitaa musqusha galo ooyi jiro, oran jiray, "Ilaah xaasid ha iga dhigin." Carruurta markaa tahay, aad ilmaha yar tahay, waad ka masayraysaa ilmo kale. Haddaad aragtid ilmo yaroo kula midoo toy aadan haysanin adigu haysta, waad ka yara masayraysaa. Deetana markaan is arko, haddaan waxaasoo kale isku arko, wallaahi intaan keligay meel istaaga anigoo ilmo yara baan waxaan oran jiray, "Ilaahu caad, Ilaahayow xaasid ha iga dhigin, Ilaahayow xaasid ha iga dhigin." Hadalkii aabbahay baan xasuusan jiray, xaasidku ma galo jannada. Munaafiqu waa xasid, xasadkuna waa ehelunaar, ehelunaarkaasina waa nacas, nacasnima waxaasoo dhan gelinaysa. Intuu isleeyo uluxleeyo, war uun sheego, wax uun kala wado, uunbuu meel daran ka dhacaya, meel daran ka dhac oo mijaha ka jab. Ilaahayow cadowga dadka ka soo qabo. Dad Islaam haddaynu nahay, diinteenna waxaa weynahayday, wayna dheeraysay. Ilaahay qalbiyadeena nadiifa ka dhigo. Inta dadka saa uga daba shaqaysana Allaha ka soo qabto baan idin leeyahay. Dee lagaba soo qabayo in dhibaato ugu filan farqay ku haystaan, isagunba ka dhex shidan tahay xaasid iyo munaafiqa dad aragti.